Midowda Yurub iyo Maraykanku waxay ka digayaan howlgallada uu Shiinuhu ka wado biyaha lagu muransan yahay ee gobolka Asia Pacific, kaasoo xiisadda ka taagani ay cirka isku sii shareerayso sannadihii tegey. Shiinaha ayaa isku arkay in gobolka lagu soo doontay oo isagu uu xaq u leeyahay inuu maamulo, isagoo deegaano badan oo ka baxsan dhulkiisa lahaanshahooda sheegta, halka Midowda Yurub iyo Maraykankuna ay sheegayaan inaanu xaq u lahayn go'aan uu Shiinuhu keligii ka qaato arrimaha gobolka. Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay tilmaameen in dalka ay xafiiltamaan ee Shiinaha ay iska bahaysan doonaan, iyagoo wada shaqayn cusub shaaciyey oo ku aadan meelaha lagu muransan yahay ee gobolka Asia Pacific loo yaqaano oo waddamo badani ay kulaalayaan. Meelaha uu Shiinuhu ka bilaabay howlgallada ee walaaca ku abuuray xulafada Maraykanka iyo Midowda Yurub waxaa ka mid ah marinka Taiwan, badda koonfurta Shiinaha iyo badda bariga Shiinaha. Warka xulafada reer galbeedka ayaa yimi kadib kulan saacado badan qaatay oo dhex maray ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxa howlgallada dibadda ee Midowda reer Yurub. Shiinaha ayaa maraakiib badan iyo ciidamo kala duwan ka howlgeliyey biyaha uu sheegto oo dhan, taasoo reer galbeedku ay ku sheegeen tallaabo hal dhinac ah oo qas abuuri karta. Waddamada Maleeshiya, Brunei iyo Vietnam ayaa ka mid ah dowladaha sheegta qaybo ka mid ah biyaha uu Shiinuhu lahaanshahooda sheeganayo, iyadoo hore ay maxkamado caalami ahi u diideen sheegashada Shiinaha. Xasaradaha gobolka iyo dowladaha qoorta iskula jira ayaa keenaya in reer galbeedku ay samaystaan xulafo gobolka ah, sida ay qabaan khubaradu, iyadoo xafiiltanka u dhexeeya Shiinaha iyo reer galbeedkuna uu meesha ku jiro. Khadar Haybe, Saab TV.
Maal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.